Halkani waa laanta af Soomaaliga ee BBC oo aad ka dhegaysataan mawjadaha gaagaaban, FM-yada, Facebooka iyo barta internetka ee bbcsomali.com. Subax wanaagsan dhegaystayaal dhammaantiinba. Waa Jimce, 23-ka Abriil sanadka 2021. Saacadda Afrikada Barina waa 7dii aroornimo oo gow ah. Wararka aad barnaamijka subaxnimo ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah Midowga Afrika oo cambaareeyey kana hor yimid muddo kororsiga dowladda Soomaaliya. Haddaba maxay tallaabadani uga dhigan tahay dowladda Soomaaliya?
Dowladda Soomaaliya arrintani waxay ku tahay wejigabax, waayo dowladda Soomaaliya, madaxweynaha Maxamed Cabdullaahi Farmaajo asaga ayaa u safray dalka Congo si uu ula kulmo guddoomiyaha Midowda Africa. Asaga ayaana codsaday in Africa ay arrinta soo dhex gasho.
Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya oo sheegay in tallaabo sharci ah ay ka qaadayaan dadkii ku lugta lahaa shaqaaqadii shalay ka dhacday garoonka Aadan Cadde. Waxaad kale oo aad maqli doontaan.
Marka waxba ma iibsan karayno, gaajiyo silicna waanu dhimanay. Saameyn weyn buu hadda nagu hayaa. Bir Rabadaanna waan ku jiraa, soonna wuu soo galay. Timirtii baanu iibsan karin, sharaabkii baanu iibsan karayn, waxba ma iibsan karno. Markaa walaalo.
Waa shacabka Jigjiga oo ka cabanaya sicir barar baahsan iyadoo lagu jiro bisha barakaysan ee Rabadaan. Hay-adda caafimaadka adduunkuna waxay dalalka Afrika uga digtay inay burburiyaan daawada tallaalka Covid-ka kadib markii daawadaasi ay dhacdo. Qodobadaas iyo kuwo kale oo ciyaarihii ay ka mid yihiin ayaad ku maqli doontaan barnaamijkan oo uu soo saaray Axmed Beder. Anigoo Axmed Mursal Xuseen ayaa idinla socodsiinaya. Marka horese waxaan ku bilaabaynaa wararka caalamka kuwooda ugu doorka roon. Xasan Cumar ayaa inoo warramaya.
Mahadsanid, Axmed. In ka badan 100 qof ayaa lagu soo waramayaa inay ku dhaawacmeen iska horimaadyo bariga Qudus ku dhex maray dad reer Falastiiniyiin ah iyo dhaqdhaqaaqayaasha midigta fog ee Israa'iil, xilli halka ay ka socdaan dibadbaxya iska soo horjeeda. Marka laga yimaado isku dhacyadaasi labada dhinac u dhexeeya, waxaa jira isku dhacyo kale oo dhex maraya booliiska Israa'iil iyo banaanbaxayaasha reer Falastiin. Midowda Afrika ayaa ku dhawaaqay qorshayaal ay ku dhexdhexaadinayaan muranka siyaasadeed ee ka taagan Soomaaliya, kana dhashay go'aankii Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya ay muddada 2da sana ugu kordhiyeen hay-adaha dowladda, islamarkaana uu Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo saxiixay sharcigaasi. Kulan ay yeesheen Golaha Nabadda iyo Midowga Golaha ee Nabadda ee Midowda Afrika ayaa lagu cambaareeyey muddo kordhinta, waxaana ay ugu baaqeen dhammaan dhinacyada Soomaalida inay yeeshaan wada hadallo ku saabsan hab lagu gaarayo doorashooyin wakhtigooda ku dhaca oo lagu kalsoonaan karo. Inkasta oo muddadii madaxweynaha ay dhammaatay bishii Febraayo, haddana cod loo qaaday in lagu doorto qofkii bedeli lahaa ayaa dhici waayey, sababtoo ah baa la yidhi khilaaf ayaa ka taagnaa habkii lagu gaari lahaa doorashooyin la isla ogol yahay. Ugu dambeyntiina, dhowr wadan ayaa ku dhawaaqay himilooyin cusub oo wax looga qabanayo isbeddelka cimilada maalintii ugu horreysay oo ay yeelanayaan shir madaxeedka lagu qabanayo qaab maqal iyo muuqaal ah, kaasi oo markaasi abaabulkiisa uu leeyahay madaxweynaha dalka Maraykanka Joe Biden. Go'aanka Maraykanka ee arrintan ku aadan ayaana ah inuu kala baro qiiqa kaarboonka muddo 10 sano ah gudahood, waxaana la sheegay qiiqaasi inuu dhibaato badan ku hayo cimilada dunida. Warkii caalamku waa naga intaa, Axmed.
Mahadsanid Xasan Sheekh Cumar oo wararkii caalamka inoo marinayay ayuu kaasi ahaa. Waa hagaag dhegaystayaal, aynu ku bilowne sidii wararka caalamkaba aad ku maqlayseen, Golaha Nabadda iyo Ammaanka Midowda Afrika ayaa waxa ay ku baaqeen in ergey gaar ah oo ka socda Midowda Afrika loo magacaabo ismariwaaga doorashada ee haatan ka taagan Soomaaliya si uu isugu keeno dhinacyada Soomaalida. Kulan shalay ay ka yeesheen arrimaha Soomaaliya kadib, waxay xalay soo saareen warmurtiyeed ay ku qeexayaan mowqifkooda doorashada Soomaaliya. Warmurtiyeedka oo ka koobnaa 14 qodob ayaa waxaa Midowda Afrika ay ku cambaareeyeen go'aankii Golaha Shacabka ay muddada ugu kordhiyeen Madaxweyne Farmaajo. Midowda Afrika ayaa sidoo kale madaxda Soomaalida ugu baaqay in ay wada xaajoodaan sidii dalka ay markaasi doorasha uga dhici lahayd. Axmed Beder ayaa inoo soo koobaya warmurtiyeedka Midowda Afrika.
Golaha Nabadda iyo Ammaanka Midowda Afrika ayaa waxay walaac weyn ka muujiyeen muddo kordhintii Golaha Shacabka ay 12-kii bisha Abriil ee sanadkan u sameeyeen Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, taasi oo sheegeen inay meesha ka saarayso heshiiskii 17-kii Sebtembar ee ay gaareen dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada. Golaha Nabadda iyo Ammaanka Midowda Afrika waxay sidoo kale ku baaqeen in la magacaabo ergey gaara oo ka socda Midowda Afrika, islamarkaana dhinacyada Soomaalida ka caawiya sidii heshiisa looga gaari lahaa ismariwaaga ka taagan doorashada. Ergeygan ayaa waxa ay golaha ku baaqeen in loo diro Soomaaliya, islamarkaana muddo 4 toddobaad gudahooda uu warbixin ugu soo gudbiyo Golaha Nabadda iyo Ammaanka Midowda Afrika. Golaha waxa ay sidoo kale hoosta ka xariiqeen in wadahadal kasta oo doorashada ku saabsan gundhig looga dhigo heshiiskii 17-kii Sebtembar ay gaareen dowladda federaalka iyo maamul goboleedyada. Midowda Afrika ayaa waxay sidoo kale uga digeen dhinacyada siyaasadda isku haya inay ku kacaan ficil kasta oo xiisadda uga sii dari karaa. Golaha Nabadda iyo Ammaanka Midowda Afrika ayaa waxa ay dhanka kale ka codsadeen ciidamada nabadilaalinta ee AMISOM in inta la cusboonaysiinayo waajibaadkooda ay la socdaan dhaqdhaqaaqyada ciidamada ammaanka ee Soomaaliya. Gudoomiyaha Midowda Afrika ayaa waxay ka codsadeen in si deg deg ah isugu yeero shir loo qabanayo wadamada ciidamada ay ka joogaan Soomaaliya, si looga baaraandego saameynta amni ay keeni karto ismariwaaga siyaasadeed, loogana tashado tillaabooyinka u furan ee lagu xallin karo, hoosna loogu dhigi karo xiisadda. Ma jiro ilaa iyo iminka wax jawaab oo ka soo baxay dhanka dowladda federaalk ee Soomaaliya, balse wasiirka warfaafinta Cusmaan Abuukar Dubbe oo shalay hadlay ayaa waxa uu ku eedeeyay dalalka Jabuuti iyo Kenya inay isku dayayaan in galaangal ay ku yeeshaan go'aanka golaha. Hadalka Golaha Nabadda iyo Ammaanka Midowda Afrika ayaa kusoo beegmaya iyadoo horey ay Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ay uga soo horjeedsadeen muddo kordhinta baarlamaanka, ayna ku baaqeen in wadaxaajoodada dib loo furo.
Axmed Beder aad ayuu u mahadsan yahay. Waa hagaag. Haddaba go'aanka Golaha Nabadda iyo Amniga ee Midowda Afrika ma aha mid la filayey? Su-aashaas iyo kuwo kale ayaan weydiiyey Brofesor Jibriil Cali Aw Maxamed oo wax ka dhiga Jaamacadda Ohio ee dalka Maraykanka.
Walaal, waad mahadsan tahay. Marka loo eego taariikhda dowladaha Africa, waxaan odhan karaa maya, waayo Afrikaanku wayna isu hiliyaan, arrimaha dimuqraadiyaddana runtii aad uguma nugla. Marka arrintan inay sidaa yeelaan oo ay dowladaha Africa soo saaraan oo golahooda amniga uu soo saaro in dowladda Soomaaliya baarlamaanka ku cambaareynayaan muddo kororsiga, maaragtay, ay doonayaan in lagu noqdo wadahadaladii doorashada ee Sebtembar lagu heshiiyey, waxyaabahan ay qoreen waa waxyaabo aad u adag oo runtii aan laga filayn.
Waa tahay, maxay uga dhigan tahay marka arrintani dowladda Soomaaliya?
Runtii horta dowladda Soomaaliya arrintani waxay ku tahay wejigabax, waayo dowladda Soomaaliya madaxweynaha Maxamed Cabdullaahi Farmaajo asaga ayaa u safray dalka Congo si uu ula kulmo guddoomiyaha Midowda Africa. Asaga ayaana codsaday in Africa ay arrinta soo dhex gasho. Haddii dowladdu ku adkaysan lahayd annagu dal qaran ahaan nahay, hay-adaha iyagaa wax maaraynaya, annagaa heshiinayna, waa laga haybaysan lahaa. Laakiin maadaama uu qoor dhiibtay oo uu yidhi Africa ayaa noo talinaysa oo arrintan fududaynaysa, hadda wuxuu ku khasban yahay madaxweynuhu inuu raaco waxa Africa ay sheegeen oo ah in ergey lasoo magacaabi doono, in wadahadallo tasiilaad loo samayn doono, in ciidamada AMISOM ay isha ku hayn doonaan ciidamada qaranka, waxyaabaha inkaas oo kale ah runtii oo hoosu dhac muujinaya inuu liqo ayuu ku khasbanaan doonaa madaxweynuhu.
Kulankii madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo dhiggiisa Congo Felix Tshisekedi, mar ay wada war-saxaafadeed wadajira ay ka wada hadlayeen, Tshisekedi waxa uu sheegay in uu hindisahaas madaxweynuhu usoo gudbiyey uu kala shaqayn doono. Marka taas macnaheedu ma waxa weeye, markaad eegtid hadda warkan ka soo baxay Midowda Afrika, waa uu ka baxay ballantii?
Maya, ma aha. Midowda Africa golihiisa ammaanka waxaa ku jira dowlada Afrikaan ah, dowladaha Afrikaankiina waxay kusii xiran yihiin wadamo kale. Dabcan madaxweynuhu marka uu aadayey Congo oo madaxweyne Tshisekedi la kulmayey, ujeeddadu waxay ahayd in arrinta Soomaaliya aan Qaramada Midoobay golaheeda ammaanka lagu haynin oo aan lagu xallinin oon qaraaro looga soo saarin oo Africa loo soo daadejiyo. Taasuu sameeyey, wuuna ku guulaysta marka si loo eego. Laakiin guushiibaa waxay dhashay guuldarro ah in sidii uu wax u rabay iyo sidii uu ku tashanayay si aan ahayn ay Africa arrintii u waajahday.
Waa hagaag. Arrintan marka ciidamada in dhaqdhaqaaqooda lala socdo maxay ka dhigan tahay?
Runtii waxaan xasuusanaa dhowaan ayay ahayd markii ciidamada Soomaaliya ay la wareegeen hormuudnimada ama taliska ciidamada AMISOM, oo howlgallada ay noqotay in dowladda Soomaaliya ay yeeriso qaabka loo gelayo iyo goorta la gelayo, halka laga gelayo. Arrintaas in dib looga noqday ayay ka dhignaanaysaa in AMISOM ay isha ku hayso oo ay la socoto ciidamadu siday u baxayaan iyo goobtii la geenayo. Marka arrin runtii ciidamada iyo amniga ku ah iyo qarannimada lafteeda ku ah dib u dhac weeyaan Arrintaas ayada ah.
Waa hagaag, Profesor Jibriil, haddii uu Madaxweyne Farmaajo ku adkaysto muddo kordhinta baarlamaanka uu sameeyey, maxaa dhici kara?
Horta muddo kordhinta xilligeedii haddaba waa waxa lagu socdo oo lagu shaqaynayo waa muddo kordhintii. Waxa madaxweynuhu sidii uu waraysi ku sheegay asaguna 2da sano oo baarlamaanku ay meel mariyeen, ujeedadeedu ma ahayn in muddo kordhin la iska joogayo oo la iska shaqaysanaya ay tahay. Ujeeddadu waxay ahayd in doorasho laga heshiiyo laguna qabto. Marka haddii doorasho lagu qaban karo muddo ka kooban labadaas sano, wax diidaya in la qabtana ma jirto. Waxaa dalkan xal u ah oo dan u ahna waa in doorasho la qabto. Madaxweynuhu marka ma aha nin keligiis wuxuu doona samayn kara oo siduu doona yeeli kara. Dalkan waxa weeye gacmo badan baa ku jira, amnigiisa iyo dhaqaalihiisa iyo wixiisa o dhanna waa lala maamulaa. Marka waxa hadda la leeyahayna waa hala wada hadlo oo miiska wada hadalkaa lasoo fariisto. Ma filayo marka inuu dhihi doono ma hadlayo iyo cidna lama fariisanayo iyo cidna lama kulmayo. Waa in la wada hadlo, la fariisto, lagana heshiiyo qaabkii doorasho dalkan uga dhici lahayd. Madaxweynuhu taasuu kolley qayb ka noqon doonaa saan isleeyahay.
Ugu dambeyntii, Profesor Jibriil, marka la eego xaaladda halka ay imika marayso, ma is leedahay ergeyga Midowda Afrika ee la magacaabayo inuu guulo hor le soo hoyin karo?
Runtii horta wixii guul ama guuldarro ahi waxay ku xiran yihiin Soomaalida iyo madaxdeeda. Dadkan shisheeyaha ah, ama AMISOM ha ahaadeen ama Midowga Africa ergey ay soo dirtay ha ahaadeen, haddii Soomaalida aanay dhab ka ahayn inay ayagu heshiiyaan, aanay dhab ka ahayn inay doorasho galaan, wax ay ka qaban karaan oo fara badan ma ay jirayaan. Hadday wax ka qaban karaan, waayihii aan soo dhaafnay oo aan dowlad la-aanta ahaynba wax laga qaban lahaa oo si walba la isugu dayey. Marka waxaan rajaynayaa in hogaamin la muujiyo, isu tanaasul la muujiyo, Soomaalidu ay isu timaado. Waxaan filayaana in madaxweynaha iyo madaxweynayaasha gobollada ay go'aan gaaraan in ayagu shiraan taba howlahan kale aysan sii dhaqaaqin oo dhaqdhaqaaq dhankaas uu bilaaban doono, laysuna iman doono, hawshana lasoo afjari doono.
Kaasi waxa uu ahaa Profesor Jibriil Cali Aw Maxamed oo wax ka dhiga Jaamacadda Ohio ee dalka Maraykanka. Isla wararkii Soomaaliya ayaynu ku jirnaaye, ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa sheegay in tallaabo sharci ah laga qaadi doono dadkii ka dambeeyey dhacdadii shalay ka dhacday garoonka diyaaradaha caalamiga ah ee Aadan Cadde. Ra-iisul wasaaraha oo xalay kulan la qaatay laamaha kala duwan ee ammaanka ayaa waxa uu sheegay in wixii garoonka ka dhacay uu ahaa waxaan loo dulqaadan karin, isaga oo sheegay in 24 saac ee soo socda ay tallaabo qaadi doonaan.
Arrintii ka dhacday garoonka Aadan Cadde runtii aad iyo aad ayaan uga xumaaday. Waa arrin foolxun, waa muraayadii dalka Soomaaliyeed. Waxa maanta dhacay wax loo dul qaadan kara ma ahan. Waxaan faray wasiirka amniga, Wasiir Xundubey, inuu ka qaado tallaabada sharciga ah ee waafaqsan sida ugu dhaqsiyaha badan 24-ka saac ee soo socdo. Waxaan kaloo faray in ay jawaab nagu soo siiyaan wasiirka amniga, taliyaha booliiska, taliyaha immigrationka, taliyaha NISA wixii meesha ka dhacay. Cid kastoo falkaas wax ku geysatayna dhammaan sharciga la marsiiyo. Waana fariin aan toos ugu diray wasiirka amniga oo aan ka sugayo jawaabteeda.
Ra-iisul wasaare Rooble ayaa dhanka kale ugu baaqay shacabka Soomaaliyeed in aysan faafin waxyaabaha dhaawici kara dalkooda, isaga oo sheegay in la yaqaano dadkii geystay falkii ka dhacay garoonka lagana dabategi doono.
Shacabka Soomaaliyeed waxaan u sheegayaa, ka qayb qaata wanaagga dalkiina. Ma ahan in social media la wareejiyo wax dalkiina dhaawacayo. Idinka u arko wax aad ku dhibaysaan ama xukuumad ama dad gooni ah ha u arkina. Waxaan waa shacabkiina, waa dalkiina, waa dadkiina lahaa. Ogaada inaad dalkan leedihiin. Soomaaliya ha ka dhigina nin qaawan oo geeljira ah oo Soomaalida dhahayo "Walaalayaalow, aan is asturno." Haddaad isqaawiso aad tirahdid "Walaalayaalow, aan is asturno," ma asturnid. Is astura shacabka Soomaaliyeed, joojiya waxa aad qaybinaysaan. Waa sax, wixii waa dhaceen, ciddii falkaas geysatayna waa la yaqaanaa, waana laga daba tegayaa sida ugu dhaqsiyaha badan.
Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayuu kaasi ahaa. Halka aad weli nagala socotaana, dhegaystayaal, waa laanta af Soomaaliga ee BBC.
BBC waxaad ka heli kartaa wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka oo dhan maalin walba.
Waa hagaag, haatan Jigjiga. Shacabka ku nool magaalada Jigjiga ee dowlad deegaanka Soomaalida ee dalka Itoobiya ayaa ka cabanaya sicir barar baahsan oo xagga cuntada quutul daruuriga ah, iyadoo lagu jiro bisha barakaysan ee Ramadaan. Qaar ka mid ah shacabka reer Jigjiga ayaa BBC da la hadlay oo sidaan yidhi.
Sixir bararku wallaahi cirkaasuu marayaa walaalow, waxba ma iibsan karayno haddaan danyarnahay. Marka waxaan baastadii halkii kartoon een berigoon aan ku iibsan jirnay 250, waxay maraysaa 580. Marka waxba ma iibsan karayno. Sonkortii baa maraysa 500, iyadiina ay tahay oo danyar haddaan nahay aan waxbana iibsan karaynin. Kasoo gudub saliidii oo kale, imika caagadii labada boqol 180-ka ahayd, 120-ka ahayd baa maraysa 280 riyaal, tii weyneedna waxay maraysaa 580. Marka waxba ma iibsan karayno, gaajiyo.
Silicna waanu dhimanay. Saameyn weyn buu hadda nagu hayaa. Bir Rabadaana waan ku jiraa, soonna wuu soo galay, timirtii baanu iibsan karin, sharaabkii baanu iibsan karin, waxba ma iibsan karno. Markaa walaalo, dowladda waxaan ka codsanaynaa, siiba madaxweynaha, inuu dee si degdegaa nagu gaaro. Bir Rabadaan baan ku jiraa, aan ka codsanaynaa. Imika waxaan ka dalbanaynaa isaga laftigiisa inuu raashinka nala ogaado, oo dee wuxuu maraya raashinka iskiisa wuu ogyahay, inuu dee raashinku wuxuu uu yahay uu nala qiimeeyo, oo dee nalaga siyaadiyo, oo dee nalaga dhimo wixii raashinka suuqa ka jiro baan rabnaa. Sanadkii hore su raaxalaan kursoonnay, maantase laakiin cirkaasuu wada marayaa. Karoonii baa laleeyahay iyo kokaroonii laleeyahay. Haddana in naloo taxadiro oo dee sixirka nalaga dejiyaan u baahannahay. Waxba nalagama darjinayo. Adeegii raashinkii gebi waa wada sixir barar. Marka waxaanu ka codsanaynaa inaan lalaga dejiyo.
Sixir bararka aad buu u kulolyahay. Raashinka dhan waa qaali, waxba lama iibsan karo. Kaartoonka baastada waa qaali, 600 buu marayaa. Caanihii gasacadii caanaha 500 siisan jirnay, 700 bay maraysaa. Haddii annaga dandan yarnahay, waxba ma iibsan karno, oo lacagta maaragtay mishaarka 500 aan bisha qaadana nama anfacayso. Dee waxaan ka codsanayaa sida ugu dhaqsiyaha badana inay maaragtay raashinka dowladda sharafta leh inay maaragtay nala ogaato, oo masaakiinta iyo meesha hoosteeda ku baaba'aya inay ogaato baan doonaynaa annaga haddaan shacabkii reer Jigjiga aan nahay. Sanadkii sanadkan iyo sanadka hore waa labay kala yihiin. Sanadkii hore haddee 2000 baa qabiilka raashinka dadka deeqaysay, haddana wax deeqaya ma jirto, waa saa'id wuxuu dhan. Saacadda caanaheeda 450 siisan jirnay baa 700 oo bir marayso. Miyaan iibsan karnaa marka? Dan yar ma iibsan karno. Koobka caanihii looda ahay baaba 60 riyaal marayo maanta joogo Jigjiga. Haddee waxaa keentay ganacsadayaasha iyo doolarka, in doolarka nalaga jibiyo oo maaragtay danyarta baaba eesa la fiiriyo baan annaga danta noogu jirta haddaan shacabka reer Jigjiga aan nahay.
Ganacsiga de waa qaali weyn. Maciishad awal waxay ahayd de kiishka sokorta wuxuu ahaa 1300 iyo mina, imika 1550 buu maraya. Beestadu waxay maraysaa 430 bay ahayd, 500 iyo waxay maraysaa dee 50. Daqiiqda waxay maraysaa imika 1460. Maxaan siinaynaa? Waxaan siinaba ma garanayna, wax la siiyo lama garanayo. Waa 5 riyaal ama 10 riyaal waxaan kaas baad saaranaysaa macala bajaaji la socoto. Sababta dee waxaa dowladdu inay ka hadashaa iyo qurux oo dowladdu ganacsiga u sheegto, ay tiraahdo qiimaha barayska inta ay ku istaajiso, ay tiraahdo haddii ayna dowladdu shicibkeega u danayn, taa shicibkiina waa abaartuu raacaya. Hadde waxa uu dee iibsan karaa ma jiro. Maciishada waa maadaama ku qaali, ku aan iibsan karin baa jira, kan haysta ku aanan haysan baa jira. Kan uu iibsan karaya intii la idhahdo buu siisanaya, maadaama ku dowladda ka shaqeeya qababa islaanta ka dhici karta, ku aanan waxba haysanoo yoomkii waayaya dhici karta. Ta kaasi muxuu ku iibsan karaya? Uu gaajoonaya. Dee saameyn xoog leh taasi waxa weeyaan adayg maciishada qofka inaan laguba soo geli waayaa dhici karta. Wax lagaaga iibsadaba qofkii awal kaa adeegan jiray 100-ka riyaal iskaga adeegan jiray, iminka inuunu ku adeegan karayn.
Kuwaasi waxay ahaayeen qaar ka mid ah shacabka ku nool magaalada Jigjiga oo ka cabanayay sicir barar baahsan oo halkaasi ka taagan. Dhanka kale, wasiir ku-xigeenka xafiiska ganacsiga iyo warshadaha ee dowlad deegaanka Soomaalida, Axmed Buubaal Caagane, ayaa wax ka weydiinay waxaa ka jira arrintan ay shacabku ka cabanayaan. Cabdiraxmaan Xaaji Cadow ayuuna u warramay.
Aad baad mahadsan tahay. Kolley sicir bararka marka laga sheekeynayo, siiba waqti xaadirkan caalamka oo dhan markaynu eegno, magaalada Jigjiga ama deegaanku waxuu kamid yahay caalamka sicir bararku si ballaadhan uu saameeyey. Sidaan wada ogsoonahay, sanadadan u dambeysana caalamka oo dhan waxaa hadheeyey xanuunkii aan ogeyn ee caabuqa, oo imika safmarkiisii aad uu wadamadan aanu ku noolnahay Bariga Africa aad u hay. Waxaa kaloo iyadna saameyn ballaadhan leh suuqa madow oo inta badana saameyn adag ku leh maciishada waxyaalaha dadka deegaanka Soomaalida ku nool ay quutaan, maadaama oo waxyaalaha ay Soomaalidu quutaan ay yihiin kuwo dibadda laga soo dhoofsado. Sicir barar ma jiraa lama odhan karo, waa jiraa. Siduu u jiraa? Baxad intee leeg buu leeyahay? Siduu annaga inoo saameeyey? Su-aasha odhanaysaa muhiima inaan isweydiino. Waxyaalaha asaasiyaadka oo kale waxaan soo qaadan karaa sokorta iyo saliida, iyaga naftoodana suuqii caalamka intaasoo kor uga kacay. Daqiiqdoo kale haddaad soo qaadatid ama qamadey. Marka waxaan ka wadaa, inta badanaa deegaanka Soomaalidu, maadaama oo waxyaalaha la quuto ay dadkeena ku tiirsan yihiin ay yihiin waxyaala dibadda ka soo gala, waxyaalaha dibadda ka soo galana waxaa saameyn ballaadhan ku leh sicirka caalamka oo dhan ee suuqii caalamkana maadaama ka kacay, arrintaas iyaa sababtay. Sicir bararkuna waa jira, laakiin markaad eegtid deegaankeenna iyo deegaanada dariskeenaba, markaad eegtid, wax badan ayaan ka sahlannahay.
Mar haddii uu jiro marka sicir barar, xafiiskan uu yahay xafiiskii ganacsiga loogu talagalay markaa jaangooynta qiimaha iyo dabagalkii arrimahan la xidhiidha, maxaad qabateen markaa xafiis ahaan idinku?
Xafiiskani waxa uu ka tirsan yahay ama deegaanka aynu joogno waxaanu ka tirsannahay dalka Etoobiya. Dalka Itoobiyana dastuurka ama siyaasadda ganacsiga u taali waa mid xora oo ku salaysan tartan xalaal ah. Marka sheekada odhanaysa ama fikirka odhanaya jaangooyn qiimo la jaangooyo, kulli hadda ka horna dood ballaadhan oo warbaahinta deegaanka ka baxda oo arrintaa lagu lafagurayna waa jirtay. Ma jirto, dalka dastuurkiisu ma fasaxayo in la yidhaahdo waxaa intaa lagu iibsho iyadoo.
Laakiin sooma jirin, wasiir, aan kaa dhexgale, sooma jirin in qiimaha waxyaabaha alaabada daruuriga dadka u ah inay dabagalaan, haddii qiimaha caadiga ee loogu talagalay dalkao dhan lagu iibiyo wax ka sarreeya ganacsatada iibiyaan, wasaaradda uu faragelin jiray, wasaaradda xafiis ganacsiga?
Dowladdu inay shay farageliso iyada kabitaan ku samay. Tusaale, ashyaada muhiimka oo dhan sida shidaalka, saliid, sokorta, daqiiqdoo kale ama qamadigaan idhaahdo, intaasoo dhan iyadaa kabis ku samaysa, canshuur badan ay ka heli lahayd kuweyda. Sidaasayna faragelin ugu samaysaa qiimaha ay tidhaahdaa shayga intaa ku iibsha. Tusaale, furanka oo kale ama rootiga haddaynu soo qaadano, waxaa la odhan karaa garaamka oo intaa, maadaama iyadu ay subsidize garayso ama ay kabid ku samayso, iyada oo siyaasadda dalka ee ganacsiga ku wajahana ay xor tahay. Taasi micnaheegu kama dhigno in qof walba nuucu doone uu dhaqaaqo sababo dhaqaale oon jirin awgeed. Haddaba taa iyadoo laga dadaalayo, waxaa la sameeyey dadaallo aada u fara badan. Iminka dhowaan waxaa la fasaxay dhammaan maciishadahoo dhan cashuur dhaaf wadanka inay kusoo galaan. Taasi waxay ka dhigan tahay waa dadaal deegaanada dalka iyo wasaaradihii dalkuba ay aada u lafagurayeen. Dhowaanna waa la sii daayay. Waxaan rajaynaynaa wax badan inay arrintaasi ka tari doonto. Marka waa dadaalada loogu jiray kamid tahay in sicir bararka lagula dagaalamo, loola halgamay, islamarkaana taksiiro kala duwan lagu ganaaxay, loogana digay in ciddii ka waantoobi weyda maciishadahoogaasi ama meheradahoogaasi inayna deegaanka soo geli doonin oo laga mamnuuci doono hadday nidaamka u hoggaansanaan waayaan.
Marka ugu dambeyn, ma jiraan wax tallaabo marka aad ka qaadeen ama aad ku aragteen ganacsato sicir bararka gacan ka geysanayo? Ma jiraan waxaad noo sheegi karto xafiisahaan aad qaadeen?
Toddobaadkan waxaa socday ololo kamid a ololahaas oo lagula dagaalamaya sicir bararka. Dadka biyahan la cabo kale qaar qaaliyeeye baa jiray, qaar baa 10,000 oo bir calaa shaksi lagu taqsiiray, qaar baa digniino qoraara la siiyey. Dhammaantood waa lala kulmay, waa loo yeedhay. Haddeeraan kuu sheegay ahayd, waxaana loo sheegay hadday waantoobi waayaan, islamarkaana nidaamka kusoo laami waayaan, ku-tagrifalka ganacsi ay samaynayaan joojin waayaan, in meheradahoogaasi deegaanka ayna soo geli doonin oo dadka si xalaala dadka uga ganacsanayay albaabada loo furi doono.
Kaasi waxa uu ahaa wasiir ku-xigeenka xafiiska ganacsiga iyo warshadaha ee dowlad deegaanka Soomaalida, Axmed Buubaal Caagane. Waxa uu warramayey waryahayaga Cabdiraxmaan Xaaji Cadow. Waa hagaag. Hay-adda caafimaadka adduunka ee WHO ayaa dalalka Afrika ugu baaqday in aanay burburin tallaalka COVID-19 marka wakhtigiisa la dhaafo oo uu dhaco. Dalalkaas ayaa hay-adda u sheegay in daawadaasi tallaalka ay hayaan oo ay sugaan tan iyo inta ay helayaan tilmaamo kale oo loogu sheegayo waxa ay arrintaa ka yeelayaan. Xasan Sheekh Cumar ayaa inoo faahfaahinaya warkaas.
Codsigan ayaa yimid kadib markii dalalka Malaawi iyo Koonfur Afrika ay sheegeen inay burburin doonaan in ka badan 70,000 oo kuuro oo ah tallaalka shirkadda AstraZeneca, sababtoo ah, bay yidhaahdeen, waxa uu tallaalkani dhacay bartamihii bishan Abriil. Dowladda Malaawi ayaa sheegtay inay qorsheynayso inay qubto in ka badan 16 kuuro oo ah tallaalka shirkadda AstraZeneca, maadaama tallaalka uu dhacay 13-kii bishan Abriil. Dowladda Koonfurta Suudan ayaa dhankeeda sheegtay inay burburin doonto 59,000 oo kuuro oo tallaalka ah, balse xarunta xakamaynta cudurrada ee Afrika ee magaceeda loo soo gaabiyo CDC ayaa waxay sheegaysaa inay xaqiijisay in tallaalkani uu yahay mid si badqab ah loo isticmaali karo. Tallaal badan ayaa la filayaa in la isticmaalo 36 bilood kadib marka la soo saaro, balse tallaalka fayraska corona ayaa ah mid cusub oo aan wax badan laga ogeyn waxtarkiisa iyo wakhtiga uu sii jiri karo. Go'aanka kama dambaysta ah ee ah in la isticmaalayo tallaalka dhacay ee corona ayaa ah mid u yaala hay-adaha jaangoya dawooyinka, sida ay sheegayso wariyaha BBC da ee arrimaha caafimaadka. Keenidda tallaalka ee qaaradda Afrika ayaa markii horeba ahaa mid si gaabisa ku socday, taasi oo loo aanaynayay arrimo la xiriira tasiilaadka iyo shaki ay dadku ka qabeen tallaalka.
Xasan Sheekh Cumar aad ayuu u mahadsan yahay. Dhegeystayaal, haatan ciyaarihii haddii aynu eegno, horyaalka Spain La Ligaha aynu eegno, kooxda Barcelona ayaa 5-2 ku xaaqday kooxda Getafe. Ciyaaryahanka Lionel Messi ayaa laba ka mid ah goolashaas u saxiixay kooxdiisa Barcelona. Barcelona oo haatan kaalinta saddexaad ka gashay horyaalkaas ayaa laba dhibcood ka hooseysa kooxda kaalinta labaad ku jirta ee Real Madrid, waxaana horyaalka La Liga haatan majaraha u haysa kooxda Atletico Madrid. Horyaalka Ingiriiskana kooxda Leicester City ayaa ku durdurisay kooxda Brom oo ay ku dubatay 3-0. Leicester City waxay xagsatay kaalin saddexaad ee horyaalka, waxaana ka horeeya oo keliya Manchester City iyo Manchester United. Haatanna waxaa jirta maanta waxaa la ciyaari doonaa ciyaar u dhaxaysa Arsenal iyo Everton. Waa hagaag dhegaystayaal, haatanna aynu eegno maanta waxaa bilaabanaysa ama bilaabanaya 10kii dhexe ee bisha barakaysan ee Ramadaan. Haddaba waxaad kusoo dhowaataan darsi ku saabsan fadliga bisha barakaysan ee Ramadaan iyo Sheekh Abuukar Xasan Macalin.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحابته الكرام أجمعين. Alxamdu lilaah. Walaalayaal, waxaanu ku dhex jirnaa bishii barakaysnayd, Ramadaan alkariim. Ilaahay subxaanahu wa tacaala xilliyada wuu kala fadilay, wuuna kala doortay, wuuna kala weyneeyey subxaanahu wa tacaala. Waa ka Ilaahay yidhi: "Warabuka yakhluqu maa yashaau wayakhtaar, maa kaana lahum alkhiyara." Rabbigaa wuxuu doonana wuu abuuraa, wuxuu doonana wuu doortaa oo wuu fadilaa. 12-ka bilood ee sanadka wuxuu Rabbi ka doortay, Rabbina uu ka weyneeyey kana fadilay bishan barakaysan ee aanu ku jirno ee Ramadaan. Walaalayaal, bishaasi waa fursad laga yaabo inaysan dib kuu soo marin, sida dad badan oo Ramadaan marka ay gaareen bilihii kale wakhtigoodu uu u dhammaaday oo aysan gaarinin. Sidaas aawadeed waxaa habboon qof walibaahi inuu fursaddan qaaliga ah ee Ilaahay inoogu deeqay subxaanahu wa tacaala inuu ka faa'iidaysto. Ramadaan Ilaahay wuxuu dhex dhigay deeqo aad u ballaaran iyo nicmooyin aad u waaweyn ayuu Ilaahay dhex dhigay. Waxaa ka mid ah nicmooyinka Ilaahay subxaanahu wa tacaala bishan barakaysan uu dhex dhigay in bishani ay tahay bishii Ilaahay subxaanahu wa tacaala albaabada samada uu furayey oo ducada Ilaahay uu aqbalayey, oo qof walibaahi ee aadaabtii soonka ilaaliyey uu ducadiisu Ilaahay subxaanahu wa tacaala u aqbalayo. Waa bishii danaha aad lahayd, wax walba oo ku welwelgeliyey, ku korbogeliyey, Ilaahay aad u soo bandhigan lahayd. Waa bisha albaabada samadu ay furan yihiin ee dacwada la aqbalayo, sida nabigeena sala Allahu wasalam wabaaraka calayhi xadiiskii Tirmidi uu warinayey uu ku yidhi: "Halaatatun laa turaddu dacwatuhum." Saddex ruux ducadooda lama soo radiyo, waa la aqbalaa. Saddexdaas waxaa ka mid ahaa ee nebigu xadiiska Tirmidi uu ku sheegay sala Allahu wasalam wabaaraka calayh: "Assaa'imu xataa yufdir." Qofka sooman ilaa uu ka afurayo, waxa Ilaahay uu weydiisto waa la siin. Haddaba qofkii kurba ay haystay, qofkii dan adduunyo iyo dan aakhiro Ilaahay ka lahaayow, waa bishii danahaaga aad Ilaahay u soo bandhigi lahayd, waa wakhtigii Ilaahay aad baryi lahayd, wakhtigii ugu fiicnaa, uguna wanaagsanaa, uguna fadliga badnaa ayaa la joogaahe, ka faa'iidayso. Waxyaalaha Ilaahay bishan uu dhex dhigay, walaalayaal, ee asraarta iyo nicmooyinka ballaaran waxaa ka mid ah inay bishani tahay shahrulcidqi min annaar. Waa bishii Ilaahay subxaanahu wa tacaala in badan Ilaahay addoommadiisa uu naarta ka xuraynayay. Ilaahay ha nagu daro kuwa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu xuraynayo. Xadiis Tirmidi uu warinayey ayaa nabigeenu sala Allahu calayhi wasalam wuxuu ku yidhi: "Walilaahi cutaqaa'u naar wadalika kulla leyla." Ilaahay habeen walba ee habeenada Ramadaanka ka mid ah dad ayaa Ilaahay naarta uu ka xureeya. Dadkaas oo markii hore waajibsaday in naarta la geliyo, liiska ahlu naarka lagu qoro, ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala liiska ahluljannaha Ilaahay uu ku qoraa bishan barakaysan ee Ramadaan. Haddaba qof walbow ku dadaal sida aad liiska geli lahayd oo lagugu diiwaan geli lahaa bishan liisaska la qorayo ee ahluljannaha Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku qorayo, naartana Ilaahay uu ka xuraynayo.
Kaasi waxa uu ahaa Sheekh Abuukar Xasan Macalin oo darsigaasi diiniga ah inoo marinayay ee ku saabsan fadliga bisha Ramadaan. Idaacaddii subaxnimona waa naga intaase, nabaday.